Joogno qabiili, yes, iscaynaynaa, isjukaynaynaa, isbaabi'inaynaa, lafaha iska shidaynaa. Laakiin markay tan oo kale taagan tahay, ey dhalay ee gafuur madow, eygaan markuu yimaado aan sawirkiisa ku tusay, hooyadiis hoose aaw, baastarka xumaa, baastarka xumaa, garka weynaa aaw, aaw eyga garka weynaa niho, eyga garka weynaa aaw. Ha inkaar qabahan markay gaarto, fiiri waxaas, bal fiiri. Aniga kuwaan gurigooda ma tegi karaa? Adeegiisa kasoo tagay, habartiisa kasoo cararay. Diin gurigiisa oo kala soo cararay, gurigeyga rabaa inuu ku gubo. Aniga ma iwaaleysi waryaa. Aniga ninka xaa naga dhexeeyo, kan xaa naga dhexeeyo, xaan wadaagnaa? Yaa cabiid uu leeyahay dhulkiisa haddaan tago, yaa cabiid, yaa ximaar alaswad uu leeyahay, alximaaru laa yamshi ilaa bicasa. Aniga ninka xaa igala dhexeeyo? Dhiig ma igala dhexeeyo, dhalasho ma igala dhexeyso, diinna nagama dhexeyso. Daacish waaye. Anna nin muslin aan ahay, nin muslin oo sunni aan ahay, oo Ilaahay rasuulkiisa yaqaan, oo qur-aanka yaqaan, oo xadiiska yaqaan, oo sunnaha nebiga yaqaan, oo sadaqada la baxo, oo soom, oo shanta tiiro islaamka aaminsan, oo lixda arkaanul islaam aaminsan. Waxaa laiga dhex raadiyay waxay yihiin marka aniga igaarkan wuxuu iga dhex raadiyahay xitaa aniga maxaa igu dhumay? Maxaan baaso aniga igu dhumay? Maxay yihiin? Ha idin fahmay. Daacishaa wadatiin, eedu dhashay. Magaca qabiilada noo dhiga, magaca qabiilada noo dhiga. Eedu dhashay. Daacishaa wadatiin, kufaar kufaar dhashaa tihiin, baastariinaa tihiin. Magacyada qabiilkaa rabtiin inaa hoos gashiin. Waxbaa ha ka hadlin Puntland ay ku leeyihiin. Aniga qof reer Puntland hadduu yidhahdo, qof reer Puntland aan hadlaya, anu nin Soomaaliya ahay. Anu qof reer Puntland ma amar aan uga qaadanaya inaan Soomaali, inaan Puntland ka hadlo? Yaa waa ciddaan weydiisanaya? Cidda khawaarij iyo Puntland markay taagan tahay, yaa waa ciddaan amar uga baahanahay? Yaa waa ciddaan abaal uga baahanahay? Yaa waa ciddaan aan uga baahanay in abaal igaga hayso? Yaa waay inaan ka hadlo ciddaan uga baahanay in abaal igaga hayso? Yaa waay ciddaan mushaar uga baahanay ayay tahay? Puntland anaa ah, anaa Soomaaliya niyo. Ninkaas anaa dhulka ka xigo, eygaas gadaashiida fadhiya ma arkee, anaa dhulka ka xigo niyo. Labadeena markay gaarta anaa eh dhulka. Dhiig baan ahaa anigu, dhiig baan ku leeyahay niyo. Nin Soomaaliyaan ahay, dhiig baan ku leeyahay dhulkaan niyo, dhaxal baan ku leeyahay. Awowgayaa iska leh, adeerkayaa iska leh, ayeeydaybaa iska leh. Odayga Abgaal intuu ku duugaya, Burco agteeda ku duugaya iyo Borama agteeda. Ma degnaa dhulkaas? Ma degnaa adeer? Waa maya. Taas waxay ku caddaynaysaa Soomaalida dhulka kala lahayn. Dad ehelahanaa niyo. Eygaas eygu dhalay maruu ka yimid ama aan geyno ama madaxa ka goyno. Markaas kadib annagu aan sheekaysano, waxaan isku qabno aan ka xisaabtanno. Laakiin doofaarkaas intuu arrada ku jiro, intuu kaas joogo, arra nabad maahan. Eebow, jiifa ma karno, hurdina ma karno. Waxaan dadkan ay ku fiican yihiin, dadkan waa dad niyo gunnimada ka dagaalamayo. Adi laakiin gun baa tahay, anna inay gumaysaa rabtaa. Waxaa halkaa usoo kortay inaa gun iga dhigta niyo, in aa gun iga dhigtaa rabtaa niyo. Halkaa inta soo fariisto aan maanta Puntland wax ka sheega iyadoo Dacish la dagaalayso, inaan gun noqdaa rabtaa oo gabadhayda la gurso waayo. Taariikhdu inay qortaa rabtaa, baal madow inaan ka galaa rabtaa, inaan ay dhalay inaan noqdaa rabtaa, inaan abkay isirkay ceebeeyaa rabtaa oo cuqdadlow laii bixiyo. No, kaas iyo Puntland aniga kaasaan area Puntland dhulkeeday leedaha no. Bastarkaas markuu meesha ka tago, Puntland aniga imaano ciidaa jaale walaaley yaa ii diidaani. Dhulka maa laga hagaa, dhulka maa laga cala. Anaa maqaalin haddaan soo qaato iyo haddaan biyeelo dhulka aan wax ka beerto, ka tag baa lay leeyahay. Cid idhihi karta baa jirto? Haddaan badda galo oo maqaalin qaato ama aan doon qaato, shamaa qaato, ma kalluumaysan karto, cid idhahaysa maa jirto. Haddaan salli qaato, xeebta geeskeeda dhigto, ka kaca, cid idhahaysa maa jirto. Maya. Laakiin shishaan haddaan tago waa lay leeyahay. Ninkan gurigiisa haddaan tago, waxaa leeyahay derbi ma seexan karo, badda kama xamaali karo. Badda haddaan ka xamaalayo sharciyaa laygaga baahan yahay. Jidka haddaan seexanayo lacagaa laygaga baahan yahay. Guri haddaan seexanayo lacag ii kariya laygaga baahan yahay. Haddii aan tacshiira laygaga baahan yahay, fiisa laygaga baahan yahay. Waa eegan. Anigana tacshiira kama bixiyo gurigeyga, xabad kama bixiyo. Midkaan gafuurka weyn le gadaashaada fadhiya aad keentay, adaana keenay. Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum wattaqu llaha lacalakum tarxamuun. Aayadda Ilaahay qalad ha u fahmin. Muslim waxaa muslim ninka ammaan laga helo. Aduu ammaan maka heli kan? Ammaan maka heli? Ka heli maysid.
Habartiis adugiisa ammaan ka waaye, wala habartiis adugiisa ammaan ka waaye. Ad waxaa nagu soo wadaa, waxaad noo soo wadaa, waxaad nagu soo wadaa. Waxaan lahjada xataa caawa iga soo saareen. Hidka igaara wallah, hidka igaara wallah, hidka igaara niyo, hidka cali igaara. Marka Hawiyow, aniga intaan dagaalkan ku jiro qof Hawiyaaba la sheekaysan maayo. Ey ay dhashaa tihiin, anigaana rabtiin inaad cuquba ila daba joogtiin. Maxaa ka xanaashay Masagawaay? Masagawaay dadkeeda Ethiopia TikTok ma joogaan. Kaligay ma hadlo, kaligay hadlo. Ma joogaan walaal, ma joogaan, ma rabaan. Ayagaa Alqaacida, ayagaa Shabaaba. Markaan Masagawaay ka hadlo, halkaas intii soo fadhiisteen lee reer buu u tabaraacaya. Hadda waxa u tabaraacaya indhow khawaarija eryanaya. Maanta oo dhan dagaalaa ku jiraa, waa shaqaysadooya. Aniga Ilaahay ajraana ka helaa, adiga ajirna kaa heli maayo, abaalna kaa heli maayo. Anigu nala moodaan ahay. Xagee iga tagtay Daarood? Baasxaana u fali jira, waa ogtiina. Meeg markaa la qaadaayo sharafa walaaga naga dhexey, waa ogtiina, keliyaha iska tubi jirnay. Maanta Daarooda idinka kaga fiican. Xaasid baa tihiin, xaasid, xaasid, xaasid hadduu jiro waa adinka. Cadow hadduu Soomaali jiro waa adinka. Cadow hadduu jiro waa adinka niyo. Ey hadduu jiro waa adinka. Haddii qof caloosha ka xun yahay, adinka caloosha ka xun. Qof hadduu gun yahay, adinkaa gun ah. Reality. Aniga abaalkayga maxaa ka dhigteen? Abaalkayga maxaa ka dhigteen? Qof walba Soomaaliya baraha bulshada waa yaqaana aniga niyo. Qoraxda say banaanka u taallaan, banaanka u allaaniyo. Nin aniga ila midaan idinkuma jiro, laydinkama helaayo. Wallaahi bilaahi tallahi inaan laydinka helaynin. Nin aniga ila mida laydinkama helaayo. Hawiyow, gun baa meeshaan isku aruursatay. Magaca qabiilkayna rabaan inay sarriftaan, 1xB dhiga rabaan. Laakiin Hawiya noocaas maahan. Hawiye dad ciishoon maahan. Hawiye dad ciishoon maahan. Hawiye waa dad dhulka leh, dhulkay leeyihiin. Maantoo kale ninkaa markaa aragtid inaad dhulka leedahay inaad xasuusatid waayo. Milkiilaha dhulka inaad tahay waayo inaad xasuusatid waayo. Adoo gurigaaga dab ninku qabanayo fiirsanaysid waaye lamid tahay caawa. Hadaad tirahdid Majeerteen waaye, Puntland waaye, Jubbaland waaye, Isaaq waaye, budududu waaye, waxay la mid tahay adoo daashkaaga dab ku socdo ee dhahaayo ee fiirsanayo lamid tahay daashkaaga adoo dab haysto. Saaxib, maanta oo kale waxaa loo baahan yahay inaan gacmaha isqabsano. Maanta oo kale waxaa loo baahan yahay inaan dhiigga isku shubno. Wiilka dhaawaca ee soo dhaawacma inaan dhiigga u shubnaa loo baahan yahay. Maanta waxaa loo baahan yahay inaan biyaha iibino. Maanta waxaa loo baahan yahay inaan shafaashadaha iibino. Waxaa loo baahan yahay kaniiniga cirbadaha dhiig joojinta inaan iibino. Maxaa loo baahan yahay? Maxaa loo baahan yahay? Baahidu waa badan tahay, laakiin waxaan soo dhan laydinkama rabo. Ayagaa isku filan. Ma duceey kartaan? Ma u duceey kartaan? Bis qalbiga uga duceeya, bis qalbiga uga duceeya, niyadda u fura, niyadda lee u fura bis. Walaalo isku niyad xunaa la yiri, walaalo isku niyad xun horumar ma gaaraana la yiri. Niyad xumadiina inay ka guuleysa waayana laga yaabaa. Niyadda lee u fura bis, ahoy guuleystaan lee iska dhabis. Maxay kaa dhibeen? Anaa idinka fakalaa, fiiri, fiiri, anaa idinka fakalaa, anaa daaqadaa iga soo daadaysan. Xaa uga hadle, xaa uga hadle? Fiiri, isqarinoo dabaaliyo caadi, isqarinoo lagu fahmaayo walaa, waa lagu fahmaa walaa. Caadi bagdhig baa tiri, banaanka inta fadhiistaa, baq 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 baq, ummadda hortooda ku xaartay. Hadhowtana waxaa rabtaa inaa imaam noo noqoto, salaadina dujisid. Horteenana hadda ku xaarays, xataa iskama soo dhaqan, musqusha ma gelin, ma soo is qaadan. Horteenaa ku xaarta, haddana salaada rabtaa inaana dujiso. Makaa yeelinaa? Makaa yeelina? No. Nin ciishoon haddaa aragtiin Hawiyo maaha. Nin ciishoon haddaa aragtid Daarood maaha. Nin ciishoon Isaaq maaha. Nin ciishoon ma ahan Soomaali. Hadda kuu sheega, ninka Soomaaliga ahi waa ninka wax iska dhiciya niyo, habeenkii markuu seexanayana raaxa ku seexda niyo. Laakiin nin markuu ninka kasoo horbaxay isbedelayo, annagoo maam Hindiya nahay hooyadiin wase mase Bangladesh nahay.
Goormaa Bangladesh isku bedelnay? Meraa tamhara sangalati gana mera judina tekarafanaji. Cuqdadii 170, odayga 170aad cuqdadahay ka qaadaan isku hayaan, moogtaa, Hindida iyo Bangladesh. Goormaa waxaas noqona annaga? Ma ogid miyaana xaaraanta qof islaam adoo inay 3 maalmood cuqdad hayso, qof u hayso, niyadda ugu xumaato inay xaaraantaa? Ma ogid salaada inaan laga aqbalayn, sadaqa inaan laga aqbalayn, soon inaan laga aqbalayn? Ma ogido? Diini soo qabo. Hay. Diini ma haystano. Marka ilma adeerayaalow, guuleysta, sameeya waxay sharafteenu ku jirto. Maanta anigu intay nimankaas gurigeena joogaan sharaf ma yeelanayno, intay nimankaas gurigeena joogaan xor noqon mayno, intay nimankaas gurigeena joogaan dalxiisayaal noo imaan maayaan, intay nimankan gurigeena joogaan dhaqaala wadankeena laga sameyma karo. Waa teetanada keliya nagu taagan. Qof qodaxay ku taagantaha ma seexan karaa? Lugta dhulka ma dhigi karaa? Qodax nagu taagan waa ilma adeeryaal, iska siibna sharaf cari ama miyuu seexday? Ma arkine, ma ku jiraan diini xataa soo qabadhi kushiita adinka u taga diini. Daacish keep going. Nacallaa sharmuutadii ku dhashay iyo hooyadaadii qaxbada ahayd ku yaala. Ka bax jalaf jalaf, magacii fiiri, reer jalaf uu ceebeen rabaa. Nacallaa qabxadii ku dhashay ku yaala, ka bax meesha, ka bax meesha. Eeyahow, eygu dhalay, reer jalaf ma cuqdadaysne, qabxadii ku dhashay was oromaa taawriya. Reer jalafaad rabtaa inaa magacooda ceebeyso. Jenaraal Ciidiidaa ka dhashay.